Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhawaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo Cabdiweli Macalin Maalto. Barnaamijkeenan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan awoodda militariga Soomaaliya oo ka saramartay waddan ka mid ah wadamada Yurub. Tan iyo burburkii dagaaladii sokeeye ka dhacay Soomaaliya, waxaa dib u soo laabanaysa awooddii ciidanka qaranka Soomaaliya oo muddooyinkii damba dib u dhis xooggan ay ku sameynayeen madaxweynayaashii xilalka ku kala wareegay. Bogga caanka ah ee Global Fire Power oo sanad waliba soo saara liisaska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan ay soo saareen, iyadoo laga arkay inay isbedelo weyn oo ay ku sameeyeen meelaha qaarkood. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiskan waxaa ka soo muuqday shanta dal ee ugu awoodda badan militariga adduunka, wadamada kale ah Maraykanka, Ruushka, China, Indiya iyo Jabaan, oo sida ay magacyadooda u kala horeeyaan isugu xiga. Markii xogtan la shaaciyeyna horaantii sanadkan, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda wadan ee ugu hooseeya liiska awoodaha militariga caalamka, waxaana ka hooseeya oo keliya wadamada Kosovo iyo Buutaan. Laakiin cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinayso in wadan saddexaad uu kasii hoosmaray Soomaaliya, kaasoo meesha ugu dambeysa ka galay liiska. Dalkaasina waa wadanka Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu hogaamiyo Maraykanka. Sida ku xusan xogta Global Fire Power, Iceland waxay shacabkeeda ka heli kartaa 81,474 qofood oo awood u leh inay militariga noqdaan. Sidoo kale, 48,070 qof oo ka mid ah dadkaasi waxay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sida. Iceland sanad waliba waxaa da-da militariga soo gaara 1779 ruux, balse sidaas oo ay tahay, Iceland ma lahan ciidan dhisan oo militari ah. Waxaase uu wadanku leeyahay nidaam xagga daafaca hawada ah, ciidamada ilaalada xeebta ee u qaabilsan, boolis iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sanadii 1869-kii, balse wadankan waxa uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO ee ugu awooda badan caalamka. Laakiinse midaasi kama aysan dhigin inuu ka mid noqdo liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka xagga sare kaga jira, waxaana ka sarreeya dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay kaalinta 139aad ugu jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militariga ee wadamada adduunka oo ka kooban 142 dal. Sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasay 12,094,640 ruux. Sidoo kale, tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,781,767 ruux, oo u dhigma percentage ahaan 23% oo ka mid ah tirada guud ee shacabka. Dhanka kale, tiro dhan 1,669,060 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 120,946 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waxaa lagu qiyaasay 17,500 oo askari. Sida lagu xuso warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jiro ciidankeed u ah militariga Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca ciidanka cirka ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha militariga ee wadamada caalamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidanka kuwa cirka ah iyo diyaarado toona. Sanadkan waxa uu wargeyska xusay in Soomaaliya aysan haysanin taangiyo u diyaarsan, balse waxa uu xaqiijiyay in Soomaaliya ay leedahay 65 gawaarida kuwa gaashaaman ah. Soomaaliya sidoo kale ma lahan madaafiicda iskood isku haga. Hantida guud ee ciidanka badda Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3. 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah. Soomaaliya ma lahan maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ee ka yar kuwa wax burburiya, iyo sidoo kale kuwa biyaha hoostooda maquurta ee loo yaqaano kujiska, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baara. Ma jirto saliid laga soo saaro Soomaaliya. Saliidda la isticmaalo waxaa lagu qiyaasay 985,721.2 oo litir. Ma jirto saliid keed ah oo la xaqiijiyey Soomaaliya.
Sidoo kale, miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama daafaca dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 63,934,000 oo dollar. Deynta dibadda ee Soomaaliya lagu leeyahay waxaa lagu qiyaasay 5 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Soomaaliya baaxadda dhulkeeda oo laba jibaaran waa 637,657 kilomitir. Sidoo kale, dhulka xeebta ku teedsan waa 3,333 kilomitir. Soomaaliya xuduudda ay wadamada kale ay la wadaagto iyaduna waa 2,385 kilomitir. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.